Bulshada kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cashuuraha ay sheegeen in dowladda hoose ay ku kordhisay, waxayna sidoo kale fariimo kala duwan u direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto, islamarkaana hoos loo eego dadka danyarta ah ee ku ganacsada sayladaasi.
Waxaan ka hadlaynaa waa gegadii xoolaha ee Boorama. Meeshanaan joogno waad arkaysin cadceeddayna hayso. Dhulka kale hadh buu leeyahay, dayr buu leeyahay, biyuu leeyahay, midna ma laha. Gidaafadii baa noo dheeroon dhex joogno yaa iyo xaarkii. Haddana waa adigaa arkayee lacagta la yidhi waa la kordhiyey, bal waxa ee 11 kumaa ka dhignay waxa lagu qabanayo ma garanayno. Wajaale intanay noo jirtaa waa 2000, Gabiley intanay noo jirtaa waa 1500, Hargeysa intanay noo jirtaa waa 1500. Annagu Somaliland meel la yidhahdo ma joogne, malaha dalalka la doondoonayaan annagu ka mid nahay. Waxaa lanaga doonaya kalaha la noo sheego.
Cashuurta ma diidanin, waan ogol lahay, waa takhligii dawladdu ay ku shaqaynaysay, waa kuwii la siinaya dhallinyarada bilaa camalka ah. Ma diidanin, waan ogol lahay cashuurta, laakiin waxaanan qaadi karaynin. Haddii qaad lagu yidhaa madaxaa ku xanuuna. Waxa weeye 3000 baa lanaga qaadayay, saakana 8000 baa keena la yidhi, 9000 baa keena la yidhi, 10 bay ku socotaa. Waxa weeye sayladaasaan joognaa, dilaal baan nahay, har ma haysanno, biyo ma haysanno. Habeenkii meeshu waa sayle, waa meesha lagu xaare lagu kaadsho. Waxa weeye suuli ma laha, ku kastoo soo daalay iyo ku kastoo wax iibinaya halkaasaan ku rafaadsannahay. Waxa weeye wixii la damca uun haddii la yidhaahdo cashuur baan goynaynaa, wax madax ayagu qaadi karaya ma aha. Dowladda sharafta leh waxaan ka wey marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay hoos noo eegto, waxaan qaadi karray inay deen ay nagula socoto. Intaasaan wax walba keennay, taasi ma soconayso, waxaan madaxaygu qaadi karaynin baan.
Ka dafa de haddana waa la bixinayay. Dadkii maanta waxay ka kaceen lacagtaa saa'idkee lagu soo rogay, de xaqna waa u leeyihiin. Xataa saxaafaddii iyo dawladdii hoose la dhegaysan waayey inay la kulmaan oo yidhaahdeen sidan oo la caburinaya. Markaa waxa weeyaan waa in wax laga qabto. Maayarkuna hadda uu iska dhagatirayaa. Dee waxa weeyaan hawshaasi guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama ayaa dusha ku qaadanaya.
Neefka adhiga ah waxaa lanaga qaadayey 8000 oo shilin, maantana waxay ka dhigeen, waa neefka adhiga ah, 8000 oo shilin bal lanaga qaaday, maantana waxay ka dhigeen 11,000. Ma qaadi karno lacagtaa, ma awoodi karno. Suuqu waa iska barakaysan, ka gala male, dayr male, cadeed baana haysataa, xaarf baan dhex joognaa, xashiish baan dhex joognaa, qurin baan dhex joognaa. Waxa weeyaan meel dad leeyahaan joognaa, xataa xooluhu gaga lagu iibiyo male. Waxa weeyaan xoolo inay xornimadooda helaan, oy daryeelkooga helaan, oy har helaan, oy biyo helaan, oy baad helaan, oo dadku ay helaan weeyaan. Waxa weeyaan dawladdu hadday dawladda hoose hadday sidaa ka tanaasuli weydo, dee gacan gacan baa la iskula iman, gacan gacan baa la iskula iman. Danyar baa nahay annagu, agoon baa nahay annagu, Italyanaa nahay annagu. Waxa weeyaan awlaad baan ku kori.
Waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dawladda hoose, biyo kuma qabno, xero kuma qabno, cedceeddaabaa cer iyo roob annaga iyo dadka xoolahaba nalaysa. Biyada lanooma samayn, magaalo waliba biyay leedaho, xero lagu joogtay, hadh la joogsaday leedahay. Haddana cashuurtii qasab baa lanagaga dhigayaa. Saacadda eegahan joogna cedceedda joogta waad arkaysid ee dhididku inaga dhacayo, annaga iyo xooliba waan dhimannay. Waxaan doonaynaa in biyo lanoo sameeyo, in hadh lanoo dhiso, xero lanoo oodo, cashuurtana saa lanagaga qaado, wixii hore lanaga qaadayuun lanaga qaado.
Waxayna qaadi karaynin iyaa lagu soo dallacay. Cashuurta ma diidanin, dakhlina ma diidanin, dawladdayana ma diidanin, wax sanna diidsiiyaa lanagu samaynayaa. Maayirku nin wanaagsan maaha, nin xamasta hoos eegaya maaha, nin masaakiinta eegaya maaha. Waxa weeyaan haddii dadku halkaa xiin ka bilaabmo oo halkaa dembi ka bilaabmo oo xamastii kacdo, ninka kicinaayi dee waa ninka mas'uulka ka ah. Inuu mas'uulnimadiisa ku dhowrsado weeyaan, inuu dhan walbana eego.
Keeno dowladdayada waxay qaadaysa waxaan diidanahay maaha, laakiin waxaanu ka cabanaynaa waxaanaan qaadi karin. Neefka loo waxaa leeyahay $2.5 laga qaado, neefka ariga waxaa $1.5 laga qaado. Markaa dowladdeeda sharaftana waxaan ka codsanaynaa hadday gasaarla tahay iyo hadday xoolala tahayba in hoos noo eegaan. Ma taqaannaa xoolaha miisaankaana ma bixin karayne hoosta.
Dhanka kalena xildhibaan Xayta oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama oo arrintani aan wax ka weydiinay.
Aan ka cambaaraynaa maayirka magaalada Boorama lacagaha cashuurtana aan ku jirin ee ay sheegayaan dadka maxay hilibleyda ama gegada xoolaha, cashuurtana kuma jirto, waa lacag egastarayuu isagu ku daray.
Waxaan leeyahay qofku marka uu shaqadiisa ku fashilmo, uu qaban waayo waajibaadkii loo igmaday, wuxuu ku raftaa bulshada qaarkeed. Maxayga duldhig, maxayga duldhig.